See lagugu Sheekh Ibraahim, see lagugu diidayaa adiga? Fiiri.
Ee dowladdii waad la xiriiri.
Degmaad ka soo jeed, maya, ukaad degmaad ka soo jeedaa, xisbi baad tahay, waddanka sharci baad ka tahay, waad joogtaa. Tusaale, abaartaasoo kale haddaa soo hadal qaaday, haddii adigu intaad iskaa isu xilqaanto aad dadkaagii aad matalaysay aad u geyso raashin iyo wixii ay u baahnaayeen, cidda gacmaha ku qabanaysa kaylaa ku istaagaysa yaa waay?
Dowladnimo xumida waxaa ka mid ah inaad dadkana wax u sheegto, actionkaaguna wax kala noqdo. Ciidanka Liyu Booliiska organisation jiray oo haybad leh oo qaanuun dowladeed ku aasaasan oo nidaam leh oo madax leh buu ahaa. Si public aad u tiri waan kala diray, janankii u sarreeyena boolista caadiga buu magacowday. Waay ay qaybo u sii jiraan? Iyada lafteeda dembi kale ah. Waa nooc maleeshiyaada, waa dhiigga dadka meel loo raaca in la waayo. Adi hadda hadduu nin boolisku uga xadgudbo oo tiraahda booliska igu xadgudbo caawa, daliil uma haysid, waaban kala dirnaa lagu leeyahay organizationka. Waa double dulmi, waa dulmi laba laba laaban. Hay'ad la kala diray oo dareyskii laga bedelay, madaxdeedii meel kale la geeyey, see gobollada barkood uga sii shaqogalaysaa? Waxaa jira anu hadda New Police uma aqaano qaanuun ahaan. New Police waa la kala diray, waa maleeshiyaad lagu shaqaysanayo. Marka maxaa la samayni? Xero Jigjiga ku taallana waa la baabi'ini, mid Wardheer ku jirtana waa la dayni, tu Afdheer ku jirta waa la baabi'ini, tu Birqod joogta waa laga shaqaysiini.
Ilaan idinka laftiinu moogtahay factor jiraatiin inaad dowladdii un eedaysaanoo dowladdu maxay saa u qaban weyday iyo dowladdu maxay saa u yeeli weyday iyo inaad ku tidhaahdaan, soo kama wanaagsan idinka laftiinu ummaddan waa ummaddii aad matalayseen ee aad dhex joogteen ee xisbiyada siyaasadeed u ahaydeen inaad kala qabataan oo kala qabashadooda iyo xalkooda aad qayb ka noqotaan bay ahayd. Laakiin taa beddelkeeda waxaa laydinku eedaa inaad qabiiladoon mid dhinaca saartaan. Maxaa iskaga difaacaysaan eedaas?
Gruubkan Amxaaradu ay soo tababartay meesha joogaay waxay ka yaabayaan xisbigoodan sakaraadka ah, fikradaan ahayn oo bulshadu leedahay inay meel ka soo baxday ka yaabayaan. Lama ogola, marka fulintii bay hor istaagayaan.
Marka issue weyn oo maaragtay bulshada si guud u taabanaya oo national uu jiro in aad baakin gashaan oo maaragtay aydan sida la rabay aydan uga hadlayn ama si sax aydan uga hadlayn, laakiin marka laba qabiil oo kale ay tuulo isku qabsadaan iyo marka maaragtay shaqaaqa yar waddanka gudihiisa ka dhacday iyo aad afka furanaysaan, haye, maxaad kaga jawaabaysaa eedaad?
Siyaasi walba wuxuu ka shaqeeyaa sidii qoyskiisa iyo uu qoyska kale uga dhicin lahaa, from top to down. Idan siyaasiga waa qabiil, ugaaskiina waa qabiil, ganacsadihiina waa qabiil, qofkii caadigaana waa qabiil. Meesha dhan marka waa biyo wasakhaysan.
Adiga su-aal shakhsi aan ku weydiiyo. Deegaanka waxaad ka soo maqan tahay muddo sanad ku dhow. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Ibraahim Dheere baxsad buu kaga maqan yahay deegaanka Soomaalida. Maxay tahay sabab waxa aad ka haysa Nairobi ee deegaanka ugu noqon lahday adigoo xisbi siyaasadeed xafiis kuu furan yahay?
Jigjiga haddii laygu xidhana waa waddankaygiio, jeelka maamulana aan aqaano, ka isoo xidhana aan aqaano unbaa joogaa. Marka culays weyn iguma haysa arrintaasi.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan la yeelanayo guddoomiyaha xisbiga FEB la-aantiisa Soomaalida, mudane Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Xuseen oo marti igu ah barnaamijkan maanta. Sheekh Ibraahim, waa ku faraxsanahay guddoomiye inaan marar kala duwan waraysi isugu nimid. Soo dhow.
Waad mahadsantihiin bahda SSTV.
Way, waxaan jeclahay inaan waraysigan gebi ahaantiiba aan focuska ku saaro arrimaha ka taagan deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida wuxuu ahaan jiray deegaanka ugu nabadda badan Etoobiya marka laga hadlayo waayadii ugu dambeeyey, laakiin bilihii ugu dambeeyey weji wejiga ka duwan baad moodaa inuu muuqdo. Marka la qiimeeyo, maxaa socda deegaanka Soomaalida, maxaa ka jira?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin. Runtii deegaanka Soomaalidu waxaa la yidhahdaa 4tii sane ee tagtay ama haddaba 5 sane ba maraysaa, 2018kii laga soo bilaabo ilaa maanta, Etoobiya wuxuu kaga jiray categoryga deegaanka ugu nabadda badan. Asbaabaa jiray oo nabadda ku ahaa.
Ta koowaad waxay ahayd jabhadihii dagaalamayay ee deegaanka Soomaalida oo qorigii tiiriyey oo qalin qaatay oo xisbiyo u wareegay oo yidhi bal dowrkan waxaan qoriga ahayn baan wax ku raadinaynaa. Ta labaadna waxay ahayd Etoobiya da kore oo annaga shaqo naga dhigan jirtay mar walba, oo meel loo soo shaqo tago oo intii xaalad un laga abuuro askar loo soo diro oo askariguna dilaalo kuna qof u soo xidho isdaba orada yaa iyaduna kor ku mashquulsanayd. Labadaa factor baan waxaan islahaa asbaabihii deganaanshaha ugu muhiimsanaabay ah. Hadda markii laga soo laabtay dagaalkii Tigreega, gudihiina jabhadihii iyo dadkii nabaddan sababta u ahaa asbaabo badan oo xaalad abuura lagu sameeyey, yaa waxaan dhihi karaa guud ahaanba gobolkeena isbeddel baaba ka socda. Dagaalkii Tigreega saacaddu xilma laga bilaabay ilaa maanta gobolkeenu xaaladiisa amnigeed marxalo cusub bay gashay. Marxaladaas sabab ka dambeeyo hadda laguu sheegi karo oo annaga shacabkayaga ka yimid maba jiraba. Waxaan isleenahay show waaba naloo xanaaqsanaayo, ma shucuubta kale ma aqaano mise dowladda, waxaaba lalahaaba waay ay Soomaalidu nabad ugu nool yihiin. Waad ogeyd marxaladii tagtay Oromo, Cafar, Tigre, Amxaaro, wax badan baa dhexdooda ka socday. Annagana marar waa naga soo gaadhayso, annaga iyo Cafar waa kii dhibku naga dhex jiray. Laakiin waxaan isleeyahay show waaba laga xumaaba nabadda aan ku jirnay. Waxaa hal marna lagu soo daayey markii saa looga soo baxay dagaalkii Tigreega, stepkii koobaad ee la qaaday waxay ahayd Liyu Booliska hala kala diro. Baahi annagu aanu u qabnay oo dhab abaa jirtay inuu ciidankaasi joogo. Wuxuu ahaa meesha amniga deegaanka, hadday xuduudo tahay hadday dhexdanada tahay laga kantaroolo. Dhib uu nagu hayay annagu de madaxdanadu waxay amraan wiilashu wax qalada way samayn karaan, laakiin guud ahaan waxay ahaayeen meel aan u arkayna inay tahay ciidan Soomaaliyeed oo amniga ilaalinayo. Tallaabadaasi waxay abuurtay xaalad fawda ah oo inaan la kala dambaynina oo aan la kala cabsanina annaga dhexdayada. Waxay abuurtay xuduudihii in la soo hunguriyeeyo. Hadda mar laga joogo 2 week meesha Mooyaale afar jiha laga soo weeraray dee meesha ismaamulkii Soomaalida oo awal hore lagu ixtiraami jiray ama looga cabsan jiray Liyu Booliiska. Stepkii kale ee la qaaday waxay ahayd military goob dagaal ka yimid oo qorigu u furan yahay oo moodahay inuu gobolkii Tigreega joogo ama gobolkii Amxaarada joogo oo carrada ka badan baa deegaankii la keenay. Markaasay meesha ka soo galeen Ashaca laga soo bilaabo ilaa Afdheer bay kuwa dukaan laga qaatay iyo ku la dhaawaca iyo ku la dilay iyo ku la kufsaday intaba ay sameeyeen. Iyadana baahi aan u qabnay hadda boqolaal kun oo military in naloo keeno oo weliba goob dagaal ka yimid oon la dejinin iyadana ma jirin. Xukuumaddanadii deegaanka ee meesha sii joogtay oo iyaduna wixii nabad ahaa ee la abaabulaba aad moodayso inay sii kala tuurayso, oo tusaale ahaan jabhadihii hubka dhigay ee gudaha waddanka yimid ee sababba u ahaa nabadan ee u diyaar garoobeen inay axsaab noqdaan, iyo ismaamulkii meeshu wuxuu yidhi noqon maysaan. Markaasuu laba laba u kala jebiyey, isku wada diray, intaasoo qayb buu xidhay, xafiisyadoodii buu boobay, oo macnaheedu yahay nabadan jirta looma baahna ee idina kaca. Waxaan leeyahay marka intaasoo factor baa hadda xaalad abuurkan maanta deegaankeenna ka jira sabab u ah. Waxaana hadda aan ku qiyaasi karaa saaka uun hadda maanta kula hadlayo dagaal qabali oo abaabulan baa jira iyo falal militariga ka dhacahayo iyaguna abaabulan shan meelood hadda oo saakadan aan joogno deegaankeenna oo dagaal ka abaabulan yahay baa jira qabaa'ila intii weliba Qabridahare ka dambeysay. Caawa waad ogtahay Wardheer meesha ay marayso, meel aad u xun bay maraysaa. Birqod degmada meel adag bay maraysaa. Meesha la yidhaha Laab meel adag bay maraysaa. Qalaafo meel adag bay maraysaa. Intaasi waa xagga qabaa'ilka hadda intaan xasuustaba. Dhinaca militariga haddaad fiiriso, tii Qabri Dahare shalay waad ogeyd. Hadda shalay Afdheer iyadana waxaa lasoo qorahayay inuu dad ay dhaawaceen. Idan dhinaca militarigana dagaal baa ka abaabulan shacabka ku wajahan. Dhinaca shacabka dhexdiisa iyo qabaa'ilkiina, maadaama wixii ay ku kala dambeeyeen ka hibaysanayeen si ciyaar ciyaara lagu burburiyey, iyadana dagaal qabiilo abaabulan baa socda. Marka gobolkeenna waxaaban dhihi karaa marxalo cusub buu galay sidiisaba.
Way, laakiin marka laga hadlayo, gudoomiye, dhinac ciidamadoo kale, soo kuwan weli jooga ee reer Birqoday ilaa shalay ka cabanayeen ee laleeyahay ciidamadii Liyu Booliskaaba dhex boodaya oo dad la xidhxidhayo oo dad leynayo oo Iyadana sidoo kale aynu Wardheer, Tuula Guban aynu ogeyn in dambaska ay iyagu ka dhigeen oo ay burburiyeen oo waxaasoo dhan, soo ciidamadii Liyu Booliska weli baaqi ma samaynayaan?
Dowladnimo xumida waxaa ka mid ah inaad dadkana wax u sheegto, actionkaaguna wax kala noqdo. Ciidanka New Booliiska organization jiray oo haybad leh oo qaanuun dowladeed ku aasaasan oo nidaam leh oo madax leh buu ahaa. Si public aad u tiri waan kala diray, janankii u sarreeyena biyoolista caadiga buu magacowday. Waay ay qaybo u sii jiraan? Iyada lafteeda dembi kale ah. Waa nooc maleeshiyaada, waa dhiigga dadka meel loo raaca in la waayo. Adi hadda hadduu nin boolisku uga xadgudbo oo tiraahdo booliska igu xadgudbo caawa, daliil uma haysid, waaban kala dirnaa lagu leeyahay organizationka. Waa double dulmi, waa dulmi laba laba laaban. Hay'ad la kala diray oo dareyskii laga bedelay, madaxdeedii meel kale la geeyey, see gobollada barkood uga sii shaqogalaysaa? Waxaa jira anu hadda New Police uma aqaano qaanuun ahaan. New Police waa la kala diray, waa maleeshiyaad lagu shaqaysanayo. Marka maxaa la samayni? Xero Jigjiga ku taallana waa la baabi'ini, mid Wardheer ku jirtana waa la dayni, tu Afdheer ku jirta waa la baabi'ini, tu Birqod joogta waa laga shaqaysiini. Tu yacni waxay ku tusaysaa systemkii dowladnimadaba in lagu ciyaarayo oo dadkiina la leeyahay wakaa waan kala dirnay, haddana maleeshiyaad intii lala soo hadho dadka lagu abuse garaynayo. Ninkii la doonana lagu xidha.
Angad baleyda angad Baleyda waxaan la qabnaa Etoobiya, sooma wax inaga gaar inagu ama?
Walaal, horta sideedaba haddii hadda oo nin masalan nin baa hadda khamre cabay, haddaad tiraahdo khamradu wuu cabay, anaa la cabo, sax ba? Annaga sideedaba waxa aan maamulno ee annagana hoos yimaada ayna Etoobiyada kore nagu qasbaynin waa dulmi madaxdu inay dadka ku samayso. Budget baan hadda leenahay sooma $500 milyan ah. Etoobiya 500 milyan oo dollar waxay ku tiri dadkaaga wax ugu qabo. Corruption baa jiro, anna dhinacaygan ka afuuf miyaa? Marka ciidan baa laguu dhiibay, waxaa lagu yihi ciidankaas adigu amar, amnigana ku sug. Etoobiyada koraa yaa khalkhal ka jiraayo, anna khalkhal baan gelin miyaa? Waxaan annagayna hoos timaadaa.
Okay, waaye, waaye.
Marka waa dulmi weeye, wax la ogol yahayna maaha.
Waaye. Si kastaba ha noqoto, ciidankan weli waa joogaan. Ciidan la kala diray oo Liyu Boolis ma jiro. Waa hala yidhaahdo waa ciidanki waa dib u habeyn baa lagu sameeyey. Kala dirida annaga maan arag, laakiin waxaan aragnay in la yidhi dib u habeyn baa lagu sameeyey, booliis maaragtay rasmiya laga dhigayaa. Ciidankii wax kastaba ha laga dhigay, weli waa joogaan. Qabaa'iladiina sida hadda adigu aad sheegtay, inkastoo meelo kalena ay jiri karaan, Qalaafe dhib baa ka taagan, Laab dhib baa ka taagan, Birqod iyadana dhib baa ka taagan oo gobolada Nogob iyo Erar isqabadkooda. Sidoo kale iyadana meesha la yidhahdo Wardheer, Tuulo Guban, iyadana dhib baa ka taagan. Dhibabkaas marka la fiiriyo, soo lama odhan karo dowladdu sidii ugu fiicnayd bay u maaraysay qabaa'ilada, waa kala dhex degtay? Tusaale haddaan soo qaato hadda Tuulo Guban oo kale, saddex tuulo oo yaryar oo isaaran bay saddexdiiba saddex qabiil baa kala deganaa, saddexdiiba waa la burburiyey si xal loo gaaro. Marka soo lama oran karo dowladdu dhinaca positiveka mar walba in negative laga eego meehe, positiveka laftiisa waa in la eego?
Haddii aan rabno inaan xaalad xaalad ula tacaamulno, waqtigaa inugu dheeraani. Sideedaba markaad dowlad tahay waxaa la keenaa philosophy ama aragti, aragti dhaqaale, aragti amni, aragti waxbarasho. Dowladdu saasay u shaqaysaa, uma shaqaysa tuulo heblaayo see loo xaliyey, tuulo heblaayo see loo xaliyey. Barnaamijka gobolkeenna ka jira ee qabaa'ilka ah horta inaan fahanno factorkani see u shaqeeyaa, kadibna aan xal u raadinaa. Gobolkeenna waxaa ka jira dowlad dhisan oo qarniyo soo jirtay oo ka xoog badan dowladda jirtaba. Dowladda waxaa la yidhahdaa dowladda qabiilka. Dowladdaasi madaxweyney leedahay. Madaxweynaha ugaas baa la yidhaha, ama wabar baa la yidhaha, ama sultaan baa la yidhaahdaa, magacyada kala duwan ee qoysaska. Ninkaasi waa dowlad dhisan, shacab buu leeyahay isagoo hoos yimaada oo dowladda shacabkeeda waa qabiiladiisa. Wuxuu leeyahay xuduud juqraafi ah oo la yaqaano oo ree hebel halkaa ilaa halkaa inta udhaxaysay leeyihiin, waa sida dowladdii oo kale. Wuxuu leeyahay ninkaasi dastuur u qoran oo la yidhahdo xeer, oon ka islaamkana ahayn ka gaaladan ahayn ee gooni ah. Wuxuu leeyahay golo baarlamaan oo guurto salaadiin iyo wax ka kooban buu leeyahay oo qoys walba nin matalo isagoo madax u yahay. Xuquuqda waxay leeyihiin hab lagu qaybsado, jilibyaa lagu qaybsadaa oo dastuurkooda wuxuu dhigayaa jilib hebel intaa, jilib hebel intaa, xaqu dooni ha noqdo, hadday dhib tahay hadday dheef tahay. Waxay leeyihiin hab laisku difaaco oo markii deegaankooda lasoo weeraro ciidamay diyaarsanayaan, reer hebel bay jilibka u dhigayaan, waa ciidan, waa dowlad dhisan way. Dhulka iyagaa leh, Dowladdu shaqo kuma leh. Horta dowladdaas oo intaasoo qarni jirta yaa ka jirta dadka Soomaalida meelay degaanba, gaar ahaan hadda gobolkeenna. Qabiilkaasi marka lama dowleynin. Markay dowladdani timid, awal hore dowladihii hore waxaan dhihi jirnay dee 100% barashar bay Tigreega ku hayaanoo khiyaar ma lahayn, laakiin hadda dowladdan Mustafe annagu wax ka dhisnay markay timid, waxaa la rabay in lala yimaado philosophy ama aragti dadkan mustawahan lagaga raro, si iyaga doonistooda lagu raro oo loo raro dowlad baynu leenahay. Anu markaas arrimaha bulshadaan joogay 3 bilood, waxaan diyaariyey dastuur kaamil ah oo arrimaha bulshada ah oo 11-ka gobol guurto intaan kaga samayno 110 dhaqan oon u yeedhno oon golo guurta ka dhigno, iyaga inaan ku qancino falsafada dowladnimada ah. Waa ugaasyadii ah, iyagii baan keenaynaa, institution dowladda kamid ah laga dhigi, mushaarna waa loo qori, xafiisana waa loo dhiibi. Laakiin maxaan ku samaynaynaa? Dowladdoodii yarayd ee goonida nin walba ugu xaraysnayd yaan ka qancinaynaa, waxaana dhahaynaa ku soo wareeg dowladdanaynu leenaho ka weyne. Hawsha iyada documentiga intii laga qaaday unbaa la geliyey kabadhka. Waxaan rabaa inaan dhaho horta xukuumaddaas oo jirta waa factorka u weyn ee dagaalkan qabaliga inuu dhaco sababta u ah. Xukuumaddu markay timid haba yaraate wax cusub mayna la imaanin, bal waxaa la dhihi karaa koodii bay ictiraaftay. Dowladdii weyneed intay rartay iyo waxay ku wareejisay dowladdii hoose. Markii hadda dowladdu ay qof magacaabayso, ugaaskaa loo yeedhi, markaasaa la leeyahay waxaad leedihiin dowladda, waxaad ku leedihiin wasiire keen wiilkii wasiirka ahaa, wiilkii oo PhD wata yaa duq bakoorad wata oo aan waxna qorin waxna aqriyin baa keenayo, annagu reer hebel haddaan nahay dowladda kanaa nooga qayb galaya. Wuxuu waafaqayaa xeerkii ay ku dhaqmi jireen qabaa'ilku oo ahaa in xuquuqda lagu qaybsado habkan qabaliga ah yaa magaaladii la keenay. Idan dowladdii qabaliga ay ictiraaftay, xuquuqdii bay ku qaybisay hab qabali ah, juqraafigii bay ictiraaftay. Laba qabiilaa islayni, dowladdaa kala dhex geli. Waxay leedahay dowladdu waxaan kala xukumaynaa ree hebel iyo ree hebel. Markaas weliba xuduud u samayn oo dhihi ree hebel xadkiinu waa kaa, ree hebel halkaa u dhaafina. Ma dhahayso dhulkan dowladdaa leh, adiguna waxaad ku leedahay beertaada iyo gurigaaga shakhsiga ah. Ee waxay dhihi idinka labadan qabiilaa leh, labada iyadu marka waa qabiilo saddexaad, waa ugaas kale oo kala qabanaya labada qabiiladood. Haddayba taa xataa ku socon lahayd, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah markii qof qof dila, diinta islaamku qaanuun bay leedahay, dastuurka Itoobiyana qaanuun buu leeyahay. Dowladdu intay labadiiba ka tagtay iyo xeerkii reeraha u guurtay, waxaa lagu dhihi reebel reebel miyaa iska dishay ninka? Haa, maxaad kala qaadanaysaa? Dhiig. Dhiiggiina xeerku muxuu yahay? Wallahi wuxuu ku dhihi annaga waxaan la yidhahdaa reebel reebelo, waxaan kala qaadanaaba 10 halaad. Waa xeer kale. Haye, heshiiye bay dhihi. Marka meeshii marka maxaa soo baxay? Dowladdii rasmiga ahayd ee qabaliga ahayd baa waddanka ka shaqaysa, ee dowlad kaloo timidba maba jirtaba. Iyadoo intaa intii muddoba lagu soo socday haba kharibnaatee, laakiin lagu soo yaro mooday unbay maalmo dhoweyd xanaaqday dowladdii oo tiri laa, sidii hore ku socon mayno, maxaan samaynaynaa? Odayaalow baxa, wax shacab oon la hadli ma jirto, meel walba wiilal maleeshiyaada ha loo diro. Waxaad Wardheer ka dhacay aad arkaysa degmooyinkan aad sheegayso, odayaashii iyo habkii ay ku soo socotay 5ta sane ee iskaba kharibnaa, laakiin ay yaraan qabiilku fahmaayeenna way ka leexatay, iyadu ku cusub ay la timidna ma jirto. Markaasaa waxaa la bilaabay kan jiingadaha ka jajabi, kan dabka ka geli, kan dil, kan xidh, ugaaska garaac, 100 xaaladood baa ka dhashay. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho dowladda dhabta ee deegaankeena ka jirta waa dowlad qabiila. Dowladdii cusbeed ee hadda deegaanka ee xukuumaddeeniina waxmayna soo kordhinine, waxay kusii dartay gaas iyo biyo kusii shubtay.
Way aad baa umahadsan tahay, laakiin geesta kale idinka xisbiyada siyaasiga ah waxaa laydinku eedeeyaa in qabaa'ilada hadda aad ka soo warrantay dhibaatada ka jirta, marka tusaale laba qabiil ay isqabsadaan, inaad mid la safataan oo idinka laftiinu aad mid dhinaca saartaan, halkii aad idinka laftiinu xal kale doondooni lahaydeen oo aad ugu yaraan ilan idinka laftiinu moogtahay factor jiraatihiin, inaad dowladdii un eedaysaan oo dowladdu maxay saa u qaban weyday iyo dowladdu maxay saa u yeeli weyday iyo inaad ku tidhaahdaan. Soo kama wanaagsan idinka laftiinu ummaddan waa ummaddii aad matalayseen ee aad dhex joogteen ee xisbiyada siyaasadeed u ahaydeen inaad kala qabataan oo kala qabashadooda iyo xalkooda aad qayb ka noqotaan bay ahayd? Laakiin taa beddelkeeda waxaa laydinku eedeynaya inaad qabiiladoon mid dhinaca saartaan. Maxaa iskaga difaacaysan haddaas?
Horta de haddii la helaba ama hadal ama qoraal, ilaan xisbiga lagu sheegi iskamaha fadhi ku dirir. Dad waxaa jira siyaasiyiina oo axsaabta iyo mowqifkooda ka qaata fadhi ku dirirkan inuu kula sheekaysta. Axsaabtu waa wax official oo sida dowladda oo kale ah.
Waa inuu ama qoraal ka soo baxo ama shir jaraa'id ka soo baxo, wax action waa in la helaa. U malayn maya xisbi mucaarada oo maanta dagaal dhacay qayb ka noqda in la helayo. Haddii laga tegi waayo hab positive aan kala qabanno markaan dhahnay noo diidaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ee nimankan meesha ka talinaya aad ku arkayso.
Sidee Sidee idinku diidaan?
Aniga degmadan ka soo jeedo yaa wax ka dhacay, tusaale laba qabiilaa isku dhacay, way xallin kari waayeen. Waxaan u dirsaday fariin rasmi ah: war hawshaas anaa idinla xallin kara, aan xalliyo. Maya baa lagu leeyahay, na soo dhexgelin. Waxay ka yaaban yihiin adiga gacantaada in wax ku xallismo, ilan waa caqliyaddii Amxaarada oo ah dadkan ay soo saareen. Waxay u fakaraan ma wada jiri karno ee ani keligay baa jiraya, habkaasay u fakaraan moogta. Marka haddii annaga chance ba nala siinayo, hab positive aan uga qayb qaadan lahayn. Ma hata qabiilka oo keliya, abaaraan isku dayna inaan ka qayb qaadano, way noo diideen. Hadda mashruuca Jigjiga Soomaalida argaa suuqan gubtay.
See Lagugu Sheekh Ibraahim, see lagugu diidayaa adiga? Fiiri.
Ee dowladdii baad la xiriiri.
Adigu Degmaad ka soo jeed, maya, ukaad degmaad ka soo jeedaa, xisbi baad tahay, waddanka sharci baad ka tahay, waad joogtaa. Tusaale abaartaasoo kale haddaa soo hadal qaaday, haddii adigu intaad iskaa isu xilqaanto aad dadkaagii aad matalaysay aad u geyso raashin iyo wixii ay u baahnaayeen, cidda gacmaha ku qabanaysa kailaha ku istaagaysa yaa waay?
Waxaa weeye marka aad wax qabanayso wuxuu siduu ku taya badan yahaa loo qabtaa. Tusaale ani hadda xisbi ahaan haddaan ordo 100,000 oo bir aan soo helo, dhanaan waxba u tari mayso, laakiin anigii dowladdu waxaa jirta haba iisoo soo wadaa.
Laakiin in ay wax u tari baa jira dadka
Waxaa jirta meelaan 100 milyan ku keeni karo oo ah aniga dowladdu oo wada shaqayna. Ani berigaa proposalkan keenay wuxuu ahaa wafdi dowladdu ha samayso, dibadda u baxa, wadamada Carabta aada, anaga aan member ka noqono, keliya aan idin tusno jidka wax lagu helo. Oo aniga markaan xisbi ahay haddaan taga kama shaqaynaysa dowladaha. Dowladuhu G to G baa la yidhaha, dowladaha isla tacaamula. Adiga waxa lagu leeyahay xisbi baa tahay, sorry, administrationki ma tihid. Waa sax. Sidaa darteed ani markaan kuleeyahay waa naloo diidan yahay, maaha 100-ka kunan anu ururiyey in la ii diidan yahay, laakiin aniga iyagu markaan wada soconno dadkii baan anfici karnaa. Sidaa darteed waxaan kuleeyahay haddaad qabiil heshiisiin, waxay ku dhihi annaga administrationkii ah seed u dhexgeli. Waana sax markay qaanuunka waddanka la fiiriyo, ninka maamulka haya ee degmadaad ka soo jeeda jooga isagay mushkilada tahay inuu xalliyo. Hadduu xallin waayo waa inuu kuugu yeedho, laakiin inaad u gacan dhaafta maaha. Qaanuunku wuxuu kuleeyahay adu xisbi mucaaradaa tahay, halkaa soo dhaafin. Waa saxna wey, waa ogolah, laakiin iyagii mana xalinayaan, kumana ogola inaad u dhaafto. Aan wada xalinana ma ogola. Waatan hadda kuu sheegaya Jigjiga hadda hawsheeda codsi rasmi aanu u dirnay oo nidhi war campaignkii dibadihii usoo baxa, kaale aan isla wada campaign garayne. Annaga markaan mucaarad keli aan nahay waxaaba nagu filanba in la yidhaahdo maxaad ku ururinaysaa lacagta, akoonkeed horta ku dir. Waa in iyagu akoonka sameeyaan ay guddiga ay qabtaan, iyaga administration gudaha, banaankana waa in wakiiladii la sameeyo. Adigii haddaad taageertaa wax kugu qabsoomi karaa, laakiin qaanuun ahaan keliya maba shaqayn karin. Sidaas darteed baa waxaan rabaa inaan ku dhaho annaga axsaabta mucaaradka ah hal jid baa nooga furan, waa inaan xalka qayb ka noqono. Xalkiina iyagaan kuu ogolayn oo waxay ku dhihi waad iska dhex dhisaysaa, laakiin la soo heli maayo annagu qabiilo aan la safanay qabiilada kale. Hadda intaan kuu sheegay shan xaaladood baa taagan. Maanta maaha maalinta koowaad aan ka hadlayno, waa markii saddexaad baan u malaynayaa. Intaan waxaan leenahay war dadka hala kala qabto.
Way Way hadalka laftiisa aan marka kusoo noqono, waxyaabaha saydhka kale idinku eedeeyaan arrintaas marka laga hadlayo waxaa weeye khaasatan madaxweynuhu hadallo laga soo xigtay mararka qaar oo ama uu barihiisa bulshada dadka kula wadaagay in marka issue weyn oo maaragtay bulshada si guud u taabanayo oo national uu jiro in aad baakin gashaan oo maaragtay aydan sida la rabay aydan uga hadlayn ama si sax aydan uga hadlayn, laakiin marka laba qabiil oo kale ay tuulo isku qabsadaan iyo marka maaragtay shaqaaqa yar waddanka gudihiisa ka dhacday iyo aad afka furanaysaan. Haye, maxaad kaga jawaabaysaa eedaas?
Markii mucaarad muxaafid la yahay isna wuu ku weerar anoo weerar wuxuu noo bixiyey annaga wixii la dhihi jiray muxuu ahaa musiiba quutayaal ayuu nagu yidhi, moogtahay. Annaguna siyaasiyiin maran baan ku nidhi. Taa waa ereyada miidiyaha la isdhaafsanaya, laakiin xaqiiqada markaan u nimaadno, maalintii aan axsaabta samaynay ilaa maanta 4 sana ka soo wareegtay, qadiyad kaste oo issue weyn ah oo ummaddaa soo martay oo aanan u istaagina ma jirto. Tusaale wixii u horreeyeen hor istaagna wuxuu ahaa doorashada markay boobayeen, the biggest issue oo qarniga issues la dhihi karo shacabkeennu ay sugayeen 30 sano markay afduubeen, dadka keliya usoo istaagay baan ahayn. Waa qodob aan xusi kara wey. Waxaan xusi karaa dadkeennu markii barnaamijkii inagii Cafarta ee xuduudda dhibka badnaa uu jiray, waxaanu ahayn dadka keliya u taagan, siyaasiyanna uga hadla, military ahaan uga hadla, haddana gurmadka shacabka soo qaxahaya dhex taagan Diri Dhabi iyo eeriyada kusoo qaxaya. Ka soo soco markii gobolkeenna ay abaaruhu ka dhaceen ay xaaladaha ugu daran jireen, iyadana safka horaanu ahayn. Bal waxaan dhihi karaa jaaliyadihii dibadda ee soo gurmaday ee almost $1 milyan wax dhan keenay Iyagoon wicin shakhsiyan anigan kula hadlahayaa wada wacay Maraykan, Yurub, Nairobi oo ku dhow wadankii uu baaba'san yahay, soo gurmada. Balaas waxaan rabay inaan kusii daro wafdi ay iyagu wataan intaan raacay inaan haddana dowladaha Carabta wax ka soo. Sidaa darteed issue weyn oon ka maqnayn ma jiro. Markii Kaaraamardha dadka hortooda intii lagu bahdeleeyey Etoobiya horteeda la yidhi istaaga u dhis askartii Mingista taallo uga dhis, annagaa u istaagnoo ka hadalnay. Maamulkooda markii lagu horcaayey meel 2000 oo qof oo Etoobiyaan ay fadhiyaan oo xisbigoodii ah la yidhi maamulka Soomaalidu waa corruption, waa tuug, waa kan, anigan kula hadlahayaa ka hadlay oo ku yidhi maamulka annaga wuxuu doonaa naga dhexay, laakiin annagayna matalaan, waad bedeli kartaan, laakiin inaad Etoobiya horteeda life nagu caydaan qowmiyad ahaan maamulka anna markaa anaguna matalaa qowmiyaddanadu matalaa in lagu horcaayo ma ahan ku niri. Hadda maanta markii ay New Booliiska ay ku ciyaarahayeen uu 14-ka beri ku kala dirahay, annagun baa ka hadalnay. Hadda oy taagantao militarigu intay soo galeen intaasoo qof, qof la dhaca iyo qof la dilaba iyo qof la kufsaday laga dhigay, annagun baa ka hadalna. See marka proof loogu heli karaa inaan qadaayaadka aanan ka hadlo?
Waayo, waa mahadsan tahay. Arrinta militariga aanu imaado. Arrinta militarigu ay shaca dad bay ku dileen markii dagaalka Tigreega laga soo noqday. Goday iyadana sidoo kale, Qabdahar sidoo kale, Dhagax Buur iyadana sidoo kale waxbaa ka geysteen. Meelo kaleo hadda Afdheer ay ka mid tahayna iyadana waxbaa laga sheegaya. Bal marka la fiiriyo militarigu cadaadiskan iyo xabaddan ay dadka la dhacayaan, maxaa sababa baa is leedahay? Inkastood hore u tilmaantay oo tidhi waa ciidan dagaal ka soo baxay, laakiin marka taa laga yimaado maxaa qarsoon oo aad bulshada la wadaagi kartaa?
Waxa dee qarsoon oo hadda aniga aan garanayaa ma jirin, laakiin anigu waxaan hubaa militarigaasi kow gobolkeenna baahi loo qabay inayna jirin caawa in military la keeno tiradaa le. Xeryo waa jiraan iska joogto ah, laakiin aslan annaga maanta ciidan intaa la eg gobolkan dagaal loo keeno ma jirto, oon ahayn inay de iyagu inay wax fadqalaleeyaan la rabo un. Labo, ciidankan goob markuu sidiisaba ciidanku goob dagaal ka yimaado laguma soo dhex daayo dadka. Dadka waa la dejiyaa, meel baa la geeyaa. Ciidan kale oo fareesh ahoo la qoray oon dagaalka gelin baa meelaha degan la geeyaa haddiiba wuxuun la rabin la galiyo. Laakiin nin qorigu u furan yahay oo Tigree ka soo dagaalamay in lagu soo dhex daadiyo waa wax aad loola yaabo. Anu marka ilaa hadda ma garanayo gobolkeenna intaasoo ciidana wax loo keeno. Dadka barkood waxay leeyihiin ciidamadu asalka waxay u socdeen dagaalkii xagga Soomaaliya ee Al-Shabaab lala galahayay dartii bay gobolka u yimaadeene, ujeeddadu ma ahayn gobolka. Laakiin gobolkii way degeen, wayna joogaan, waana tiro overcrowded intii loo baahnaa aad uga badan, intanoo dhacdaana dhacaysa. Marka waxaan isleeyahay mas-uuliyad baa ka saaran dowladda federaalka. Gobolkan waa degan yahay ee gobolkan inaan la kicinin oon dagaal la gelinin, inay hawshaas dowladda federaalka waajibkeeda ay qaadato oo ciidankan carrida ka badan ee gobolka jooga dhinac loo dhaafiyo ama dib looga soo celiyo ama meesha u socday loo dhaafiyo. Taasaan arkaa xalka.
Dowladda deegaanka Soomaalida mas-uuliyad noocee ka saaran ciidankan federaalka ama ay ku yeelan karaan?
Way sheegtay dowladda Soomaalida mowqifkeeda. Askarigii wax sameeya inay shaqaaqo dhahaan, askarigii wuu gadoodsanaa inay dhahaan, askarigu khamru cabsanaa inay dhahaan, waa iyagu inay usii qiil bixiyaan.
Maya, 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 taa kuma weydiin. Waxaas waa waxyaabaha markay dhacda ay adeegsadaan. Waa ognahay laba mar bay adeegsadeen. Mar waxaa adeegsaday taliyihii booliska magaalada Jigjiga ama Kililka, marna wasiir Cabdi Raab socotaa waan malayna iyaa isagana adeegsaday, askari gadoodsan buu ahaa. Intaa marka laga yimaado in ciidamadan laga saaro tusaale magaalooyinka ama maaragtay xeryo aysan kasoo bixi karin la geeyo, mas-uuliyad noocee bay qaadan karaan maamulka deegaanku?
Haddii aan ka hadlayno sidii iyaga ku habboonayd, waxay ahayd marka horeba inay dhahaan gobolkanaga mushkilo amni ma taalle, waay ciidanka loo geynayaa? Waa one. Haddayna dhihin, waxay ahayd in ay dhahaan New Booliiskan baa ku filan wixii amni ah ee magaalooyinka idinku ka baxa oo meelaha xuduudaha ah taga oo ciidanka New Booliiskana naloo daayo, idinkuna magaalooyinka ka baxa.
Xuduudaha ku ekaada.
Meeshii haa, xuduudaha Soomaaliya iyo meeshii kale ha tagaan. Intii midna mayna dhihin. Yani hadda Qabri Daahir ninka wax ka fulinayahay, xeradu waad aragtay waxay ku dhex taallaa magaalada bartankeeda. Askarigu intuu soo baxo dukaankan shaah u doonan kan uu ka soo cabi, waana hubaysan yahay, askari sekretary oo goob dagaal ka yimid. Waxay ahayd marka horeba horta inayna imaanin inay ku dadaalaan. Hadday yimaadeenna inay dhahaan magaalooyinka yaan la geynina, meel xuduudaha ha la geeyo. Intii midna haddayna dhicin oy dhacdooyin iyo falal sameeyeen, inay mowqif qaataan bay ahayd, inay dhahaan maahayn askari waalan buu ahaa.
Askari khamraysan buu ahaa. Intii midna mayna samaynin. Bal magaalada Qabridahare markay soo baxday oy ka falcelisay mudaaharaadkii, waad ogeed waxay ku sameeyeen, intay askar ku dalbadeen dadkii sida waxdooda dhiba loo geystay. Iyagu marka kuwani waxay matalayaan doorkii kuwii ka horreeyay ay matali jireen. Gobolkeenna mas-uuliyiinta ilaa hadda 30-ka sano iska dhaxlayaay waa mas-uuliyiin shaqaale ah oo ninkaa ciidankee yimid inuu mingarmariye u noqdo oo isaga uu difaaco, shacabkana madaxa kaga istaago, mentalitygaasi ku shaqeeyaan. Marka booskii ku habboonaa ma qaadanayaan ee waxay qaadanayaan kii dabadhilifnimada ahaa.
Waa hagaag. Arrinta xalka markaan u nimaadno, qabaa'iladan isdilaya mushkiladoodu ay badatay 5-ta sane ugu dambeeyey. Tusaale, sida idinkuba aad sheegtaan ama dad kale sheegaan ama dadka qaar aaminsan yihiin, waxaa la yidhaahdaa 5 sano wixii ka horreeyey shacabkan cadaadis baa hayay, qabaa'iladu maba waqtiba isuma heli jirin ay isku dilaan ama ay isku qaqabsadaan. Laakiin maanta waqti baa la isu helay. 5-taas sane hadda xukuumaddani ay joogtay, isku dhaca qabaa'iladu wuu batay ee geedaha hoostooda iyo tuulooyinka iyo la isku qabsanayo. Xalku muxuu yahaad is leedahay? Ma aha hadda saddexa goobood aynu sheegnay keliya, afar goobood, shan goobood, lix goobood baa laga yaabaa in qaarro hore wax uga soo dhaceen, qaarre hadda taagan yihiin. Maxaa xalka rasmiga ah ee qabaa'iladan lagu kala nabadgelin kara, maxay tahay?
Horta number one waa inaan ictiraafno waaqac sida uu yahay. Mushkila markaad xalinayso, marka koobaad waxaa la taxliiliyaa waaqicu see yahay, maxaa jira. Waxaa jira dowla inay dhisan tahay, qarniya soo jirtay, oo saan kuu sheegay ugaasku madaxu oo qabiila oo wadanka iyadu leh. Dowladda markaan isla ictiraafno inay jirto, dowlad cusubna aan keennay, waxaa la rabaa in la yidhaha seen isu waafajinaa. Si la isu waafajiyo, koow, wacyigelin waa in la sameeyo. Wacyigelintaas anu berigan la taliyaha arrimaha bulshada waxyaabahan keenay waxaa ka mid ahaa 11-ka gobol in 11 khaymado laga dhiso, teendho oo la yidhaahdo khaymadaha wacyigelinta, oo weligeed iyadu maalinba aan bannaanayn. Maalin odayaashii baa lagu wacyigelinayaa, maalin dumarkii, maalin dhallinyaradii, wahaakada. Idan mashruuc wacyigelin la yidhaahdo oo budget loo qabto oo sanada soconaya, ma aha bilo, oo la rabo qofkan maskaxdiisa in la bedelo oo la yidhahdo war dowladdii yarayda qoyskeetu ka weyn baan haysanaaye, qofkii la aqbalsiiyo. Taa waa number one baan leeyahay, tallaabada koowaad ee la qaadayo. Tallaabada labaad waxaa weeye in la sameeyo golo guurto. Dastuurkeena ku qoran tahay, ogow hadda deegaanka Soomaalida dastuurkiisa baarlamaanka asixiyey in la sameeyo golo guurto. Waxaa loo hortaagan yahay gruubkan Amxaaradu ay soo tababartay meesha joogaya, waxay ka yaabayaan xisbigoodan sakaraadka ah, fikradaan ahayn oo bulshadu leedahay inay meel ka soo baxday ka yaabayaan. Lama ogola, marka fulintii bay hor istaagayaan, laakiin waa la asixiyey. Okay, golaha guurtada marka muxuu daweyni? Wuxuu daweyni markaan 110 ugaas ama dhaqan oo dowladii ragga madaxda ka ahaa ah, localka ahaa, aan keeno, wacyigelinta iyagaan ku bilaabi. Waxaana ku qancini ugaaska dowladdiisa inuu ka soo dallaco oo uu dowladdan weyn qayb ka noqdo. Way sahlan tahay marka qoyskiisa inuu qanciyo in dowladdan weyn la qaato, tii yareeda localka ahaydee qabiilkii laga soo guuro. Ta saddexaad waxa weeyaan ee xalka cadaalad. Fiiri, dadka Soomaalidu waxaa la dhihi waa qabaliyin, waa qabaliyin. Sidaa iskama aha. Dadka Soomaalidu qabiilka maslaxay ku qabaan. Hadduu qof dila, qaaraan baa laga ururiyaa, kii gaajaysan baa laga daryeelaa, waa insurance. Dowladdii cadaalad intay u samayso, kii dhib ku dhacana wax siin lahayd, kii wax bartay shaqo siin lahayd, ee ku qanci lahayd inay ka fiican tahay, ma imaanayso, waa tan boobaysa. Marka maxaa lagaga guuraa qoyskii? Haddaan rabno waa inay dowladdu ka fiicnaato qoyska, dowladdii baa ka xun. Sidaa darteed waa inay cadaalad dadku ay arkaan oo uu arko wiilkii soo qalinjabiyey, isagoon loo fiirinaynin waa ree hebel iyo waa laandheer iyo laangaab, inuu shaqadiisii helo. Isagoon ugaas wadin waa inuu shaqadiisii helo. Waa in qofka lagu doorto muxuu ummadda u qaban karaa. Waxaan rabaa qodobka marka inaan dhaho dadku inay cadaalad arkaan oo budgetka hadda la qaybsanayo fiiri, ilaa nidaamka qabiilka lagu qaybiyaa wixii. Degmo waxaad arkay ay degan tahay 100,000 oo qof iyo degmo ay degan tahay 20,000 oo qof oo isku budget ah. Dastuurkuna muxuu qorayaa? Tirada dadka budgetka ha lagu qaybiyo. Qofkii markuu arkay cadaalad darrada, wuxuu ku leeyahay war ugaaskaygaa ii dhaama oo qaaraan la ii ururin, haddaan caydhoobo, haddaan dhiig iyo wixii soo galana la iga bixin. Qabiilkii marka qofkii ku dhagaya. Idan waa inay cadaalad dadku dareemaan. Intaas oo tallaabo markaan qaadno yaa waxaa imaani marka in qaanuunkii la fuliyo. Qofkii isagoo already aqbalay, cadaalad tustay, yaa waxaad leedahay maanta laga bilaabo qofkii lagu arko nidaamka qabiilka tallaabaan ka qaadaynaa. Intaasoo dhan 4-tii sana lama qabanin, hal shay lagama qabanin. Caawana waxaa la yidhi maleeshiyaad Xataa dharkii laga bedelay oo waxay yihiin aan la garanaynin, Liyu Boolis ba ama maleeshiyada dadka garaaca. Ani marka xalku waa ii cad yahay, sidaasaana u arkaa inay tahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waaye, xalka si fiican baad u sheegtay. Aan dib kugu celiyo laba dhacdo oo ka mid a dhacdooyinkan hadda aan ka warranay. Waa midda Wardheer ka taagan iyo midda ka taagan Birqod. Labadaa dhacdo dadka qaar waxay ku eedeynayaan in ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba ha loogu eedeeyo. Adigu ka Ibraahin ahaan, ka guddoomiyaha xisbiga FEB ahaan, siaad u aragtaa labadaa dhacdo? Ma in waxuun labada qabiil ka dhexeeya ay tahay mise in wax siyaasad ku dhex jira ay tahay?
Anu ma jeclay inaan wax si specific, si khaasa uga hadlo dhacdo. Qofka siyaasigii 8da milyan ee meesha degan buu ka mas-uul yahay. Anigu waxaan sheegi karaa xukuumaddani inay ku fashilantay inay xaliso mushkiladii arrimaha bulshada ee waddanka ka jirtay. Laakiin heblaayo iyo heblaayo, dhacdooyin badan oon kuwan ahayn oo hore oon ka warhayay baa jira oo wax aad u xunoo la sameeyey, laakiin public ugama sheekeyn karo.
Laakiin
Taa fadhi kudirirkaan u daynayaa iyo Facebook.
Fadhi kudirir hadda ma joogno, hadda waraysi baan ku jirnaa. Su-aasha haddii aad in yarun ka jawaabto, ma isleedahay waa wax siyaasadeed mise waxaad isleedahay waa wax shacabka si caadi uga dhacay?
Anigu waxaan aaminsanahay dowladda dhanba qabiil baa lagu qaybsaday. Siyaasi walba wuxuu ka shaqeeyaa sidii qoyskiisa iyo uu qoyska kale uga dhicin lahaa from top to down. Idan siyaasigii waa qabiil, ugaaskiina waa qabiil, ganacsadihiina waa qabiil, qofkii caadigaana waa qabiil. Meesha dhan marka waa biyo wasakhaysan, nin walbana in wasakhaysan buu ku daraya.
Aad baa mahadsantahay, waa ku fahmay. Marka waa siyaasad baa ku dhex jirtaa hadalkaa ka fahmi karaa. Aad baa mahadsantahay. Waaye, aan ka gudubno. Mudane guddoomiye, adiga su-aal shakhsi aan ku weydiiyo. Deegaanka waxaad ka soo maqan tahay muddo sanad ku dhow. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin Ibraahim Dheere baxsad buu kaga maqan yahay deegaanka Soomaalida. Maxay tahay sabab waxa aad ka haysa Nairobi ee deegaanka ugu noqon lahday adigoo xisbi siyaasadeed xafiis kuu furan yahay?
Horta bishii shanaad baan galay, sanadkama soo maqni. Howlo faamil baan u imid oo caruurteyda halkan joogta. Howlihiina taqriiban hadda gabagaba ii yihiin. Haddaan kasoo tagahayo, waxaan taagnaa iyadoo gurigii aan deganaa iyo macasaxamadii banaanka miidiyuhu sawirayaan oo dowladdu ku ciyaarayso. Waxaan dhex joogay iyadoo xafiiskaygii intii booliis lagu daray la raranayo. Waxaan dhex joogay iyadoo gaarigii shakhsiga aan watay la qaatay oon sii joogay haddana. Waxaan soo marnay anagu 20 sano inaan xabad shafka u dhigno oo nala dilaa baan diyaar u ahayn. Waa la xidho, xadhig baan soo maray. Marka dadka ay hadda macno weyn u samaynayso wuu soo cararay iyo wuu ma ihi. Waxaa laga yaabaa dadka aan weli la xidhin ee hay-adaha u shaqayn jiray, iyagu iska noolaa, ee haddana uun madaxweyneyaal iyo wasiirre iska noqday, dadkaasi noloshu aada ugu macaan tahay. Anagu hadda age-ka aan joogno intaa waxaan kusoo jirnay uun dagaal iyo jabhado. Jigjiga haddii laygu xidhana waa waddankaygiio, jeelka maamulana aan aqaano, ka isoo xidhana aan aqaano unbaan joogaa. Marka culays weyn iguma haysa arrintaasi. Intaan hadda soo maqnayna hawlo faamil baan u joogaa, carruurtayda halkan joogta.
Marka baxsad ma tihi?
Way jeclaan lahay dowladdu inay sidaa maqasho, laakiin insha Allah ma maqlayso. Haddana mar dhow Jigjiga waa tegi doonaa.
Waaye, aad baa mahadsan tahay. Aan soo gabagabayna marka, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo qadiyad maalmihii ugu dambeeyey ee aada u taagnayd. Waa qadiyadda la xidhiidha maxaabiista Soomaalida ku xidhan magaalada Addis Ababa. Sida la aaminsan yahay, maxaabiist badan oo Etoobiyaan oo siyaasad u xirnayd ba la sii daayey, oo maxaabiistii Tigreega oo kumanaan kun ay iska dileen Tigree iyo Abiy Axmed, maxaabiistii Axmaarada, maxaabiistii Oromada, maxaabiist kale oo qoomiyadaha kale. Laakiin waxa aan baabkooda la furin maxaabiist Soomaaliya oo ugu weyn yahay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, madaxweyne hore deegaanka Soomaalida, oo ugu yar yahay wiil yar oo dhalinyaro ah oo dhowr iyo toban jira. Markii la xirayeyna aad u yaraa sida la sheegay. Hadda inuu 20 gaarayeen kalama garan karo, laakiin aad u yar. Maxaabiista Soomaalida guud ahaantoodba ooda lagama qaadin marka laga reebo Raxmaan Maxamuud Haybe oo mar la sii daayey iyo wiil ka dambeeyey sida lai sheegay. Qadiyaddaa taagan waxaa ka hadlay oday dhaqameedyo kala duwan oo uu ka mid yahay Suldaan Cabdiraxmaan Bede oo dalbaday in la soo daayay maxaabiista maadaama oo la cafiyey maxaabiistii qowmiyadaha kale. Adigu ra'yigaaga shakhsigaas aad u aragtaa ee qadiyadaasi ee maxaabiista Soomaalida?
Su-aashaasi waa waraysigii saddexaad ee la weydiiyo intuu hadda ay group raggaasi xidhnaayeen. Runtii horta hal inaan fahna waa muhim. Waxaan ka hadalnaa waxaynaan awooddeedaba lahayn.
Markii la xidhahayey ee xilka loo dhiibahayey Cabdi Maxamed Cumar laynama weydiinin, markii laga qaadahayay laynama weydiinin, markii helicopterta lagu qaadahayna laynama weydiinin, markii la xidhahayana laynama weydiinin, marka la soo daynayana layna weydiin maayo. Mustafe markii xilka loo magacaabaya laynama weydiinin, haddii caawa la xidhina lagu weydiin maayo, haddii xilka laga qaadina lagu weydiin maayo. Horta waxaan ka sheekaynaa sideedana waxaa weeye waxayna waxba ku lahayn unbaan ka hadalnaa.
Maxaa Etoobiya ku nahay marka haddii ayna waxba ku lahayn?
Anaga waxaan shakhsiyan anin kula hadlahayaa, waxaan ani ka hadlo waxaa weeye waxa naloo ogol yahay aan si fiican u maarayno. Taas hadda aan kuu sheegay laynooma ogola, soo maa? Maxaase laguu ogol yahay? War budgetkan qaado dadkaaga u qabo, war amnigan dadkaaga u sug, war tacliintan dadkaaga u samee, war caafimaadka dadkaaga u samee, war waddadan dadkaaga. Intaasaa xor u nahay. Intii baan marka inagana sii boobaynaa. Ee inagu waxaa weeyaan aabo nin yar iga celiyo, nin weyn igu sii daa. Macnaheedu waxaa weeye wax federaalku uuba gacanta ku haysto inagu gacanta ku haynina waanu ordaynaa. Tii inagu aan maamulayna caawa Jigjiga soo moogid in dameer laga dhaansado. Budgetka kililkuna sanadkii hadda u dambeeyay $500 milyan ahaa, hadda waa la kordhiyaa lagu yiri. Marka wixii aan gacanta ku haynay inaan saxano baa waanu ordaynaaye, waxyaabahan aan gacanta ku haynin dadku waa qayliyo way ordi. Anu marka hadalkaan beriga hore idhin baan kusoo celinayaa. Maxaabiista Soomaalida ee ninka madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar uu ku jiro, wiilkaa yarna uu ku jiro, waxay ka mid yihiin dadka Etoobiya ee la xidhay. Kiiskanaga annaga gobolkanaga ka dhacayna looma xidhin, kaniisadoodii howloodu xidheen, maxkamadna mayna ku keenin intii gabdhooda la kufsaday iyo Jeel Ogaadeen midna. Sidaa darteed waxaan leenahay qaanuunka aad mariseen macalimiinta, kuweenu arday bay ahaayeen, macalimiintii waaweyn ee jananada ahaa ee Tigreega ahaa haddaad sii dayseen, qaanuunkiina marka la raaco dulmi bay ku tahay sidan inay dadka Soomaaliyeed xidhnaadaan. Laakiin waxaan inagu gacanta ku hayno, haddaan rabnana aan sii dayn karno, haddaan rabnana aan hayn karna ma aha. Annagu marka waxaan leenahay cadaalad ha helaan dadkaasi, ha la mid noqdaan macalimiintoodii waaweynaa eed sii dayseen. Gooni in loo haysto waxay un tusaale u tahay qowmiyadda Soomaalidu siday u tahay qowmiyad aan iyada loo joojinaynin, hadday maqan tahayna aan la tabaynin, hadday joogtana aan waxba la weydiinaynin. Kuwa hadda joogaana haddii caawa Mustafa lala baxo waxba lanaga weydiin maayo, sidaan bay ku fuli. Marka waxaan leenahay ha la mid noqdaan raggii dembiga loo wada haystay, meeshii la mariyay hala mariyo. Maxaa iyaga keligood gooni loogu haysanaya?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane guddoomiye, waa ku mahad celinayaa. Waa maaragtay, waa fahmay. Maxaad odhan lahayd dardaarankaaga ugu dambeeya?
Runtii waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ama dadka deegaanka degan ee Soomaalida hal baan dhihi lahaa, xukuumaddana hal baan dhihi lahaa, axsaabtana hal baan dhihi lahaa. Xukuumadda waxaan dhihi lahaa 5-taa sano amniga meesha ka jiray sababta waxaa u ahaa axsaabtii dagaalamaysay. Idinku waxaad soo kordhiseen ma jiro. Intii xaggiina la jirtay ee amniga lagu sugahayay ee Liyu Booliskana gacantii inaad ku kala dirteen. Haddana federaalki yaraa een weheshanina waraaqaha ku qornaa baa miiska idiin saaran. Wax kasta oo ummaddan dagaal ku geli lahaadna waad samayseen, oo ururadii inaa intaad la dagaalantaan aad duurka ku celisaan baad moodaa inuu qorshihiinu ahaa. Waxaan idin leeyahay maanta alaysa minkum rajulun rashiid, war caqliga ha idinku soo noqdo, war hal doon baan wada saarannahay, ka xisbiga iyo ka shacabka iyo ka dowladda. War walaalayaalow, haddaaba intii amniga lagu sugahayena aad kala dirteen, bal hadda dib isugu noqda oo dowladda federaalkana la xaajaysta, oo militarigu xaaladdu hadda wadaa ay deganaansho la'aan bay keenaysaaye, gobolkanaga burbur kama jiree, ciidankan ha laga saaro magaalooyinka, bal intaa gudbiya. Labo, idinkii habkaad amniga u sugi lahaydeen, habkaad hadda u sugaysaan waa hab qaldan oon wacyigelin lahayn, oon cadaaladi jirin, oo dadkii xataa jabhadaha ay idinku kaalmayn lahaana aad la sii dagaalamaysaan, bal taana wax ka bedela. Midna waxaan leeyahay shacabka iyo axsaabta mucaaradka oo isla wada socda, war waan aragnaa 5-taa sano dadkan meesha jooga waxay ka shaqaynayaan. Aan maanta isu tagno oon qaadano mowqif qowmiyadeed, shir aan qabsanno, aan leenahay qowmiyadda Soomaalidu marxaladan waxay xal u aragtaa kow, laba, saddex: nidaamka federaalismka inay ilaashato, inaan la taabanin waxyaabaha tusaalayow u ah awoodaha noo soo kordhay, laga soo bilaabo baarlamaan, madaxweynenimo, calan, booliis, xuduudo, lama taabtaanka oo dhan qowmiyad, shir qowmiyadeed aan ka soo saarano. Axsaabta mucaaradkana waxaan leeyahay walaalayaalow, golo deg dega aan ku dhawaaqno oo axsaabta oo dhan aan isugu keenno. Ugaasyadii dhaqanka si gooni aan u xusayaa, waxaan leeyahay walaalayaalow, ugaas walba waxaad u xiiqsan tahay degmadiinna.
95 degmo weeye deegaanka Soomaalidu. War ugaas walowba degmadaada unbaad ku mashquulsan tahay, degmooyinka o dhan inay nabad iyo midnimo helaan u baahannahay. Walaalayaal, hala dejiyo xaaladda oo nimankan iyagu aan fahmay, yani nimankan uu fahmay meel walba in askar loo diro oo wax la garaaca. Hadda markii horena odayaasha isu dhiibay, haddana dhinaca kala tegey ee yidhi odayaashii ma arki karnee, xoog baan wax ku socodsiinaynaa. Nimankaasi yaynaan la tirsanin, aan waddanka dejisano. Maanta waxaa la rabaa gobolkii Soomaalida in xaalad horle la geliye. Cid kuwa localkina waad moodaa inay rabaan kor in laga rabana waad moodaa. Aynaan jaaniskaa bixinin oo qabaa'ilku ha kala fadhiistaan oo mushkilada Birqod ha la dejiyo oo tawar dheer bal ugu yaraan shacabkow xaggiina ka dejiya oo taqalaafa oo tallaab intaba inta tabarteena ha la dejiyaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha xisbiga FEB laantiisa Soomaalida ayuu ahaa, mudane Ibraahim Maxamed Xuseen oo igu warramaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Intaan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan tahay, mudane gudoomiye.
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.